Kuwii isfahma ee ismaqla ee hadalkoodu isgalo ee werihu kala gaadhaan iyagoon kala shaksanayn Allah inaga yeelo. Sabanku waa saban adagoo, waa saban shakigu waa aada u badan yahay, waa saban khilaafku badan yahay, waa saban isnacu badan yahay, waa saban shaki badan laga qabo kuwa madaxda ah. Marka Ilahay waxaan ka baryaya in Ilahay iskeen fahamsiiyo ummadaha adduunkana. Inta Alla isfahamsiiyo ee dhexdooda muxibe Ilaahay dhigo ayuunbaa isfahamta. Marka maadaama ay tahay maalmihii khayrka, maalmihii Ilaahay la bari jiray, waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay ummaddan isjeclaysiiyo, ummaddan ka dhigo ummad wanaagsan oo isgarabsata oo isu hiilisa, ummad inteeda wanaagsan ee isku sii jeclaan karaysa aragta, ummad intay isku nacayso ee isku fiirsadka ee qabiilka leh ee kala xaafadaysiga leh Ilaahay dhexdooda ka qaado. Intaa markaan ka imaado, waxaad ogtihiin, waxaan doonayaa inaan idiin sheego waxaa ogtihiin. Waxaad ogtihiin maanta ummaddaa yari waxay haysatay inuu suuqa Gobonimo yaallo. Waa ogtihiin suuqii kale mataankiina ahaa ee Waaheen uu gubtay. Nin habeenka marwo ama nin habeenkaa joogayna raad madaxiisa way ku samaynaysaa, waanu ku cibaaro qaadanaya kuwa caqliga u saaxiibkaa weeye. Laakiin kuwaas qofkii habeenkii halkaa ila joogay waanana uma baahna, dardaaranna uma baahna. Labada masaleen doonaya aan idinkala hadlana, nin ama daawaday ama habeenkaa joogay markaan maruu sheego mar labaad loogu celin maayo. Mid waa midoo Waaheen hadday cidi wax tarayso xoolo u goynayso idinkaa kowa. Dhaqankeennaa sidaa ahaa, ninku markuu caydhoobay isagoo miyiga jooga xoolaha yaa u goyn jiray? Dee inta tolkay ag degan baa u goyn jirtay. Dee Waaheen tolka koowaad uu lahaa, haddaan indhaha la iska tuurayn oon meel kale loola cararayn sida kuwa Alla iimaanka ka qaaday meel walba qabiilka iyo qolada ku sheega, idinkaa u walaalahaayo idinkaa ku mataan waayo ku suuq waayey. Dee xidhiidh baa lahaydeen. Waxaa laga yaabaa qaarkiina halkaas ku lahaayeen meherad, halkanna ku leeyihiin. Haddii taa laga tagana taariikh inaa wadaagtaan oo gobonimo ay ka soo farcantay Waaheen, ila suuqeennii weynaaye qadiimkaa buu ahaaye. Markaa maanta ragga idinla midkee xoolo beelay inaa xoolo u goysaan oo xoolaha amaahisaan oo ka soo saar tidhaahdaan, oo haddaad shan dirsin hayso laba aad u dhiibto oo taa ka soo saaro aniga ii raasamaalku nii soo celi, dee idinkaa lidinku leeyahy. Qaadhaan hadday cidi ururinaysana kow baa uti inaa habsaantaanna mabay ahayn, inaa ugu horraysaan ba ahayn, inaa idinku guddiga ganacsatada iyo culimada annagana guddigeega heer qaran noo yeedhataan oo idinku ugu horwareejisaan ayaabay ahaydba. Waxba sama leho, waxaa laga yaabaa waxaa la maqan tihiin in lala sugay baa weyn, wax weyn baa dhexdiina ka wadaan baa laga yaaba oo wakti u baahday ayaa laga yaaba. Taasina waa taa. Markaa waxba idinku dardaari maayo inaa wax istartaan iyo dee waxaa la yidhi nin wuxuu ogyihi looguma celceliyo, in wax lagaa filayo wax lagaa sugayo adna waad og tahay, Ilaahayna waa og yahay, walaalkaagii Waaheen ku caydhoobayna waa og yahay. Markaa dee aday hawli kuu taallaa si aad uga jawaabayso waa waxaad isugu timi, waad ka tashanaysaa. Aniguna waxaan ahay mid wax weyn idinka filayo, dadkii dee ummaddan ugu gobsanaa baa tihi. Deeq inay gobtuna deeq ma weydo, way deeq fiicantay. Dee deeqdii gobonnimada waa laidinka sugaya. Taasina waa taa. Qodobka labaadeen doonayaan idiin sheega waxa weeye, dee ummaddan waxeedii yaraa hadday halkan yaallaan oo Waaheen la waayey, tanna miyaynu ku sugnaa inaynu weyno? Ila mushkiladdii Waaheen taalle mushkiladda midaa taalo idina waa ogtihiine, miyaynu ku sugnaa? Weliba waxaan u malaynayaa inaa xoogaal tihiin. Ilaa maalintaan maayar noqday reer goban reer Waaheen waan baryey, shir walba waan la gelay, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Maalintii ugu dambeysay waxaanu ku kala kacnay, idina waa ogtihiin, Allana waa ogyahay. Waxaan rajaynayaa inaanay saa inaga noqon. Waxaan rajaynayaa inaa idinkuna maqashaan. Waad ogtihiin qarankanay ka go-antay suuqada in dib loo hagaajiyo, waddo dambe oo xidhnaanaysaa inaanay xidhnaanayna waa ogtihiin. Waxaan se jecelahay cagaf dowladeed iyo cagaf dowlad hoosaad midna inaan idiin iman, inaad taariikhda ku gashaan war nin walbaba intaad soo fiday waad garanaysaa dib u noqo. Badownimadana inaynu iska dayno, irsiqu waddada ma yaalo. Imaka sekada qurux badan bay suuqa Gobonimo u samaysantahay. Inaysan ahaato dee ma ahayna, suuqani waa suuq weyn oo dhaqaala yaalo. Suuqani waa inuu dee qurux badnaado, suuqani waa inuu weynaado, suuqani waa ma aha inuu waddada ku fido, waa inuu cirka u fido dee. Ma aha inuu waddada ku fidee, suuqu waa inuu cirka u fido dee.
Adduunkana saasay dee ka tahay. Adduunka ma jirto meherad xagga hore u socota. Innagoo horeynu u soconnaa waddada, waddada, waddada ilaa meel la maraba la waayo. Dee waxaan idinka filaynaa inaad tidhaahdaan war waanu tashanaynaa oo bacdal iidka arrin baa noogu imanaysaa. Qoladaa walaalada ayaan u ducaynaya maanta, maalintii ugu dambeysay waxay ku dhahdeen talana ma hayno, waanaanu tashan weyne, saasaanu ahaanaynaa, tala idinkii tala idinla taallaa. Aad baan uga naxayoo cagaftaa dowladda hoose dhaqaalaha ummadda inay jiidhjiidho maan doonayn. Madaxdana dee waxa weeyaan madaxda ducadeeda iyo habaarkeeda midna lama yaraysto, midna lama yaraysto. Inaan duco weyn idin xambaariyaan rabaayo, iiddu markay baxdo inaynu isula nimaadno, waar annagaa furayna, nin walba halkiisiibuu ku noqonayaa. Dabeetna aynu qorshe kala dejisanno. Kolba waa ka sekaduu yaallaa Gobonimo, kolba sekad baynu dumin karnaa, damaasaynu fooq ka dhigi karnaa. Qofku xaggan horuu ku cararayo wuxuu samaysan karaa saddex meeloodoo dushiisa saaran, oo mid istoor uu ka dhigto, midna uu ka dhigto wax gaara, midna uu ka dhigto wax gaara, mid haddana cirka. Adduunyaduna saas weeye. Adduunyada ma jirto wax saa u socdaa u ballaadha. Adduunka korka cirkaa laga wax laga dusha laga faa'iidaystaa. Iminka fooqa yaraynu soo fuullay intuu leegiya waa arkaysaa, inta laga faa'iidayna waa arkaysaa. Dee waxaan idinka filayaa inaad talo keentaan, talo xalinaysa wadda inaanay xidhnaan, talo xalinaysa inaydaan waddada ku fiqi, inaan ku ballaadhan, inaan ku fidine, inaynu arrin kale aynu isula nimaadno. Arrintaa taladeeda inaynu hoosna isu yara nidhaahno caawa waan doonayaa, waxna ku kala tagno, maalintaynu isu soo noqonaynana aad iyo cad inoo cayintaan. Ilan waa og tihiin iiddu markay baxdo, iiddu markay baxdo wadda xidhnaan mayso, wadda ma xidhnaanayso. Waayo de waa doqoniimo, waa dowlad la'aan. Haddaynu sugno wixii Waaheen ka dhaco dhan suuqyadeena ka dhacaan oo debdemisku meeluu inaga gala uu waayo, de waa mir subxaan, waynu ku sugnay wey de. Markaa dee digniin baynu qabnaa. Waxaan doonayaa war xoolihii ummadda, xoolaha ninku markuu Ilaahay irsaq siiyo ee u badato, xoolaha waa lala leeyday. Waxaana haysaan iminka idinku keligiin ma leydin, dee waa laydinla leeyday. Waayo bal waxaad eegtaa, keligaabaad bilowday, Ilaahay baa kuu barakeeyey, waashmaan baa kuu shaqeeya, dilaal baa wax kaa iibiya, mid baa kuu masaxda, mid baa kuu sii shaqeeya, mid baa kula raseeya, mid baa kuu tiriya, mid baa kuu xisaabiya. Meheradaadii yarayd ee adigu aad keligaa samaysatay waxaa ku nool 20 qof baa ku nool. Dee qaranka oo dhan baa kulalo, ummaddaa kulala. Dee miyaanu sugnaa intay ummadda waxeedu baaba'ayaan? Xoolahan aad haysaan xoolihii qofku lahaa maahee, waa xoolihii ummaddu lahaayeen wey, ummaddan dhaqaalaheedii weeye. Waxaa imika dadaal loogu jiro Waaheen xogaaru sii daaya, degdegey, kuwa 5,000 ka yar wax siiya, waa dhaqaaliha soo noqdaa looga jeedaa. Dhaqaalaha ummaddan baa qayb ka tihin. Dee imaka wax badan oo microfonka dayna ka dhaan doonin baa jire. Dee waxaad og tihiin dabku dhibaatada uu ina gaadhsiin kara mar labaad hadduu dhaco, Ilaahay naguma keene. Marka waxaan rabnaa inaynu talo rogrogno, talo isugu nimaadno, waxaynu isla idinkoona hor socda. Ninka idin diidana annagu dowlad, annagu ninka amardiidka sameeyo aan ku filaano idinku, laakiin intiina wanaagsan ee iimaanka leh ee inay suuqa Gobonimo sii horumaru qurux batuu koro doonaya, qofkii raba kaana waan u ducaynaa, ka kalena waan qabanaynaa. Suuquna imaka haddaynu qurxinno oo bilcinno oo waddooyinka ka saarno, dhallinyaradoo dhan way imanaysa, adeeg isaga usoo doonanaysa, because qofka dhalinyaradu wuxuu doonaya suuq wanaagsan oo waddooyin leh oo leydh fiican leh oo wada quraarada oo meel markuu meel yara ega green yara ah ayuu dee qofku imanaya. Laakiin meel isku rarana oo meheradba meherad say usoo fidaysay, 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 laba qof meelay maraan ay ka hadhay, cidina idiin imanaysa daadeer, waa kulayl daadeer. Adduunkana imika waxa la doonaya inuu waad aragteen adduunku suuqyadiisu siday yihiin, waynu ka dhigi karnaa, waynu ka dhigi karnaa Gobonimo marmarkaasoo midho baan wada dhigi karnaa, meesha ugu nadiifsan baan ka dhigi karnaa, meel Hargeyso dhan isugu timaadaan ka dhigan karnaa. Haddaad dee doonaysaanuun lacagta uun inaynu khasnadaha ku gurnana, waynu riyadeenu intaa tahay, dee wixii shalay aynu aragnay aynu u joogaynaa, ama waxaynu samaynaynaa wax waxaa ka fiican oo aynaynu qorshe dejisano, riyo samaysano. Gobonimo 10 sano gudaheed waa inay saa u ekaataa, halkaa kusoo gidaarkeeda kusoo waran, oo dabeetana naqaano maalinba qaybtaynu duminayno ee la isugu tegayo ee la dhisayo, haddana qaybta kale, haddana qaybta kale, haddana qaybta kale. 10kii sano maalintan 10kaa sano dhammayna, haddana 10 sano kabacdi haddana saa waa inay u ekaataa. Dee ilaa adduunku marka dambe dhaa maasha Allah, meeshan quruxdeeda maxay ahayd? Marka dee waxaynu rabnaa walaalayaalow, maanta idinku maalkiiba haysataan, walaaladiin laakiin maanta maalkii ma hayaan.
Waxaa laga yaabaa maalintii maalka hayeen taladu inay ku adkaatay, laakiin dadku maanta waa haysaan. U taliya maalka, maalka ha loo taliyo, hungurigana ha la maamulo. Soomaalidu way cirdoon, qofka dee bini aadamkuba sidiisaba Soomali maxaa la odhanaya, waynu iska xoogaa, waynu jecelay inuu haddana maarata marmar buu inu hogaaminayaa, laakiin caqligu haynu hogaamiyo, isagu yaanu inu hogaamin. Riyaduna ha weynaato. Annaguna waxaanu idinkaga filaana ninka taladiidkaa baan idinkaga filaana. Intiina kale wanaag iyo sharaf iyo karaamo ayaynu ku wada soconayna insha Allahu tacaala. Waynu calaamadinaynaa meel walba ceeb la'aan. Nin walbaba calaamadda marka lagu dhajiyo in intaasi ay kugu saayi tahay garo, aayar iska furo wajahadda inta kuu soo hadho, qurxiso, muraayadaasoo kala gasho, stoor yaroo kale iska raadso, wixii dheeriyo kugu dheeriyo stoorka geyso. Deetana aynu qorshayno marka aynnu istoodhadeena marka dambe iswada dul saarno saa ay noqoto. Taasina waa taa. Waad ogtihiin waddadan idaacadda ee suuqiina kusoo afgooda ee quruxdiinniya siday maanta tahay, waa ogtihiin. Dowladda hoose uma dhaqaalo laha, wallay ka tay inaan qof shilin loo weydiinayn, laakiin dee waxay u baahan tahay taladii dadkan lagu odhan lahaa dee iskaga guura. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddaad ka arrimisaan oo ka odayeysaan oo waddadaa bannaysaan inaa 2 cisho gudahood aad aragtaan gaadiidkiinnii cashuurtiina lagu iibiyey oo idiin shaqaynaya oo laamidii idiin samaynaya, shaqaalihii aa mushaharka siinayseen oo idiin shaqaynaya oo laamidii dhammaystiraya xilli aa hurudaan insha Allah. Idinkoo ka seexday iyadoon waddo ahayn ayaa aroortii kusoo toosantaan iyadoo laami ah oo halkaa jidkii 150 kaga dhacaysa. Dee annagu hagran mayno, annagu cashuurtii waa u ururinay, waa u xifdinay, waa u ilaalinay. Dee laakiin miyaanu ummaddaa masaakiinta cagaf inta walaa kaga qaban xaga haddayna diidaan? Haa, laakiin de marka hore waan baynu ku daynaa, waa nala gelaysaan, waa nala wadaysaan. Irsiqa Ilaahay baa haya, waddaduun ma yaallo, meel walba wuu yaalla irsiqu. Kuwii shalay maanta ay Waahin ka gubatay cidhiidhiga loo taag lahaa soo ma shaqaystaana ma ogidin. Ninba meel mid waddo dhigay iyo mid meel yar dabada u geliyey iyo haddana wataa de way maarata Ilahay uu ku arsaaqaya. Marka waxaan idinka filaynaa labadaa howloodee waaweyn inaan suuqan u talino, waddooyinkiisii furno, qof walba meeshiisa ku noqdo, waddadaa idiin macnaha leh ee idiin fiirgaraynaysa dadku idinku imanayo. Aan doonayno qofka idinka adeegtaa isagoo xaragoonaya inuu halkaa iska maro oonay busna lahayn, boodhna lahayn, hareerteedan dhirtu raacsantay. Markay imika xoolihii naga baxaan waa kaa roobka daaye ayaynu rabnaa. Dee magaalo ka duwan tan baynu doonaan samayno. Annagu waa u calool adagnahay, dhaqaaliyo dhaqaal la'aanba way dhismaysaa Hargeysa, laakiin dee waxaan rabaa in nalala qabto oo nalala tabantaabiyo oo kuwa cagahana qabana lagaga filaado, kuwa beenta naga sheegayna lagaga filaado. Inta lagu yimaada lagu odhanayaa kuma jeclo, xaafid iblaayu jeceli. War ninka adiga ku nacay yuu jeceli? Ilaahay baa isagana nacaya. Dee markaa dee isagana Ilaahay baa nacaya. Ma annagaa idin nici karna? Ma annagaa idin kala abtirin karna? Wallahi naga tahay. Marka dadkaygii baa tihiin. Quruxda halkani waa quruxdayda, waa quruxda Khadar, waa quruxda xildhibaan kastaba wey, waa dhaqaalihii ummaddan, waa ishii ummaddan. Marka Ilaahay idinkii gamcahaynu isu qabsanaynaa, dee wax badanna hoos baynu isu odhanaynaa marka aynu insha Allah hawlahan kala dhamaynay inu hor yaal yaal. Marka taladaasumaan rabaa labada arrimood inaynu go'aankeeda isla meedhigno, laakiin caawa go'aanka madamaystaa gaadhi mayno, waynu u tashananaa. Waanaan idiin ducaynayaa nin kasta oo dowladdiisa maqla oo dowladdiisa hoose maqla oo wanaag ka taliya oo meheradiisa halka Ilaahayd ku celiya isagoo isagu ismaamulaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa, waa Ramadaan, waa 10kii dambe, in Ilaahay maal fara badan oonu filayn meesha yare cidhiidhigu ku noqday in Ilaahay ku siiyo oo ku arsaaqay Ilaahay insha Allahu tacaala.